Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkiina aad ugu barateen had iyo jeer inuu idin soo gudbiyo barnaamijyada Somaliland blog, vlog, blog, vlog. I don't know, laakiin ma garanayo. Haye, indhaha inoo macalina, waan qubaysanaa, dabadeed waa isla safrayna. Pamparan waa laisu soo dhisaa maleyna, waa laisu soo hagaajiyey, waa laisu soo habeeyey, laakiin kareemina saliidina lama marsanin, laakiin hadda la marsanayaa. Pa waxaa dhiman oo kaliya albaabka inaan ka baxo, albaabkaas ka furo, aan ka sii waa ila soconaysaan insha Allah. Jawiga iyo cimilada jir markaan fiiriyey kadib, waxaa ii soo baxday inaan bilaajaa ka baxo bilaa, maxaa yeelay 70 iyo waxaa weeye iyo 20 gratis. Saa ujeedaan, waa beertaasaan joogaa haddaan baashaalayaa, ma fahmaysaan? Banooni yar iska soo qaatay, marka banooniga iskaga baashaalayaa, waa la kala kicinayaa. Qoraxna waa iska jirtaa, waxaa waaye laba iyo hal saac habeenimo waa qoraxaana jirta. Bana waxaa isdhahay banooni dheela, isdhahay banooni iska soo dheel, kaligaa iska soo dhiid, iska soo baashaal. Hadda waa ujeedin, hadda fadhidadu intaa soo socdo garoonkaas ku dheela isdhahay. Garoonka labada goolna waa loogu dheelayaaba, goolna hal cunug waa ku dheelaya, goolna waxaa ku dheelaya family ku dheelaya. Marka corona jira, ma la isdhex galaya maahano. Maxaan leeyahay, waayaha cusubna waxaan leeyahay waa idinku fashilmatay baashi. Ma ahayn inaad gashaan afaaro oo macnaha dad ishaysto, dad isku dhagan afaarooda inaad gashaan ma ahayn. Waa idinka fakatay, waa idinka hoos baxday. Dalmaryarana waa wuxuu kasoo jawaabay heestii oo soo qaaday Khaalid, maxaa leeyahay, King Khaalidna asigana hees kaloo soo qaaday. Marka ayagana ay dowladda ku ammaanayaan, kuwaana dowladda ku mucaaradayaan. Marka dowlad mucaarad waa yeelan kartaa fanaanka, laakiin sidiisaba afaarahaas inuu galo maba ahaynba. Halahaas ugu gudbo baashan. Haddii la dhaho waa lasii wadwadaa, inkastoo hadda Soomaalida wixii yar ay qabtaan ama wixii yar ay arkaan ama qof qalad ka dhacay ay arkaan, ay jecel yihiin qaladkaas inay buubuuniyaan, ay sii wadaan. Qofka hadduu wanaag sameyna, wanaagiisa ma buubuuniyaan, wanaagiisa waxay ugu tagaan halkiisa ugu tagaan. Marka Soomaali Maxamed, dhammaantiin idinkoo gacmaha haysto, idinkoo wada dhan, meel walba jooga ama gobol walba jooga ama Yurub jooga ama America jooga ama waxaa weeye Aasiya jooga, meel walba aad joogtaan, waxaad leeyahay mar walba xumaanta in la faafiyo waa laga fiican yahay, in wanaagga la faafiyo ayaa wanaagsan. Shayga xumaan haddaa aragto, ha faafina oo ha gaarsiina qof kaloo moog. Yacni hadda video clip yar aragto xumaan ah, adiga ha kugu ekaado, ha gaarsiinin walaalkaaga kale oo Facebooka iyo meelaha maxaa lahay YouTube-ka wareegaya ha gaarsiinin, asigoo sii qaadaya dad kaloo sii gaarsiinaya. Marka xumaan haddaa aragto ka gudub, wanaag haddaa aragto faafi. Wanaagga haddaa faafisid oo qof kale gaaro, qofkan qof kale oo sii gaarsiiyo, adigana waxaa kugu jirto, maxaa leeyahay, ajara kugu jiro, wanaagaa kugu soconaya. Laakiin haddaa xumaan faafiso, qofka xumaan sii kan sii faafiyo, adiga maxaa ka faa'iida? Waxba kama faa'iidaysid, dembi aanan ahayn. Ma fahmaysaa? Marka hadda waxaan noqonay Soomaalideena, aniga xataa iskama reebayay, Soomaali magaciyaan wadanaa. Haddii maanta ninkan uu wax ku dheelo, ani Soomaaliya waxaa leeyahay Soomaali waa ninkan, yacni aniguna waa afaajada waa isoo gaaraysaa, macnaha garaafada waa isoo gaaraysaa. Marka walaalayaal, meel walba waa joogtaan, xumaanta inaa faafiso iska ilaali, wanaagga inaa faafiso ku dadaal. Wallaahi bilaahi, Soomaali maanta iscaabintaasaa usoo hartay, iscaabintaasaa usoo hartay in ay qofka walaalkooda caabiyaan, waxay u qaban karaan u qabtaan, wixii macnaha wax dhiiban kara ay dhiibtaan. Laakiin wixii kale waa dhan waa naga dhaqan ahaan waa naga burburay, oo reer galbeeda dadka qaar hadda reer galbeeda isku bedeleen, dhaqankiyaa naga burburay, wax walbaa naga burburay. Wanaagga halka xaba noo soo haray.
Waa inaa iscaabino. Iscaabinta ku fiican tihiin, martisoorka iyo caabinta waa lagu fiican yahay. Marka waxaa idin leeyahay, brotherkiina waxaa ku yar viewska, ku yar caabiya, ha la soo gaaro odayga. Wuu dadaalay, 2000 oo isgaarsiiyey. Wallaahi billahi, saa u dadaala, 2000 oo isgaarsiiyey, ma fahmaysaa? Marka hala igu soo xirmadee, hala i share gareeyo, asxaabta hala isku share gareeyo. Intaa igala soconaysaa hadda kadib Som Media igala soconaysaan, channelka ku leenahay, gambaleelka. Midada kaleeto muhiimadda idiin sheegaa, qof markuu subscribe ku saaro gambaleelka ma furatiin, because waxa viewska oo yareynayaba gambaleelka ma furataan. Subscribe dhac ku siisaan, waa iska sii socotaan. Marka gambaleelka markaa subscribe dhac siiso, gambaleelkana push sii, asigana ha ka reebin, fahmaysaa? Xusul xataa ku saar, teesto ku saar, ciyaal banooniga aawe, dhabal ku saara, ma fahmaysaan? Aad iyo aad ayii salaamaa. Videoga oo dheeraanaya haddaa intaa sii hadlo. Marka insha Allah videoyadan video ka qurux badan oo ka wanaagsan waxaan jeclahay inaan idin soo wadaago, aan idiin soo gudbiyo, hadduu Eebahay idmo, hadduu Alla yiraahdo, qof walbaba sida u yaqaano. Haddana waxaa idin leeyahay baashaal wacan. Faraarigeygana waa ujeediin, Faraari kala kacsanaa wata xarbaane. Step by step, adduunyada waxaa waaya step by step waa, ma fahantay? Marka hoos ka soo bilaab, jarjarada koowaad, labaad, saddexaad. Laakiin haddaa dhahday jarjarada ugu dambeysaan ka bilaaba, haddaa dhahday jaf, waa soo dhacaysaa, ma fahmaysaa? Marka step by step waaye, talaababa talaabo ka talaabo, maa leeyahay af Soomaaliya, talaabo ka talaabo. Marka hoosaan ka bilaabay aniga hadda, faarad baaskiilaan wataa, birine mootaan ku xijin haddaa rabo, saddex lugaaleyan ku xijin haddaa rabo, taxi, balaayo. Magdam waxaa waaye anoo waxaa arkaysaaba duuliyo in iska noqda iska arkaysin, ma fahmaysaan? Aad iyo aad idin salaamayaa, qalbiga idinka salaamaya meel walba aad joogtaan. Waxaa lalahay gacanta waa toxobe, qalbiga qoyna idinka salaamayaa. Aa isku xirnaano, aa isla soconahay, aa isla socono. Ha idin maxaa lahay, aan idin arka dee. Aniga rifaataanlimo kuma soo gagaa meeshaan, anoo qof jafaayo ma arkaysin. Vlog, fiidiyoyo caadi ah, ebel barnaamijyada ebel baan soo gudbi jiray, inaan kasii siyaadiyo iyo in macnaha aan waxyaabo kale aan ku bedelo aan keeni doonaa. Laakiin jafow laguma ogo heblaayo. Fiiri reactionka, dadka hadda reactionka bixiyo kale, qof fanaanadoo kale ah hadda reaction laga bixinaya, gabar fanaanada ah waxaa ka jeexan toqfashoo kale ka jeexan, reaction kasoo bixinaya dadka. Marka heestan waa waxaa daabatay 40,000, 100,000 oo qofaa daabatay. 100kaas qof meesan arkin meeshaas, laakiin adigaa arkay, reactiona ka bixisay, waxaa daabatay 200,000, 300,000 oo qofaa daabatay, adaa gaarsiiya, soo maaha? Marka reactionka naftirkiisaba waxaa waaye khataatow waaye, ma wanaagsano. Haddaa bixinaysidna qaab muhiim ah, qofka asiguna aan sheegaynin, qofka dumarka adigoo ka sheegaynin macnaha waxyaabaheeda iyo barnaamijyadeeda, ayadoo adoo sheegaynin oo kale, heesta laxanka ama muusigada ama qaabka heesta loo duubay ama halka lagu duubay oo kale, inaad reaction ka bixiso aad iyo aad u wanaagsan tahay. Anigana asxaabul reaction ama asxaabta oo reaction ka bixiso, ra'yi taasaan ku darsanaya, ra'yigaasaan ku darsanaya. Aad iyo aad idin salaamayaa. Waa ujeedaan, idinkaama dambeyso lahaa meeshaan doogaas. Nabadaa isku ognahay, barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo iyo noola kula.